Maalmihii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday ka hadalka laga hadlayo shaqaalihii dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qayb galayay shirka magaalada Geneva. Shaqaalahaas oo la sheegay in ay 13 ka midii ay baxsadeen. Dad badan oo baraha bulshada ka caana ayaa maalmahanba ka hadlayay. Arrinkaas oo ay ku tilmaamayeen dadka ka hadlaya inay tahay ceeb weyn oo u soo hoyatay dadka Soomaalida iyo dowladoodaba. Sidoo kale waxaa bartiisa Facebook qoraal dheer soo dhigay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ee ka fakaday shirkii ka dhacay magaalada Geneva. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in ay taasi ku timi musuqmaasuq baahsan oo ka dhex jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo eex loo kala sameynayo shaqaalaha. Ayaa waxa uu sheegay inay sababtay in ay shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya shir kasta oo lagu casuumo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhaca qaaradda Yurub in ay fakadaan daraasiin ka mid ah shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya. Isagoo arrinkaas saldhig uga dhigay in ay tahay waxaa ka jira magaalada Muqdisho ee musuqmaasuqa, eexda iyo qabiilka ah. Ay shaqaale badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ay yihiin kuwo dhibanayaal ah oo la fursad ay ku baxsadaan. Marka ay helaan fursad ay ku baxsadaanna, sida kuwii dhowaan baxsaday ayuu sheegay inay baxsan doonaan. Isagoo sida kale afhayeenku ku faanay in marka Somaliland laga casuumo shirarka caalamiga ah aan la maqal inay baxsadeen wafdigii ay dirtay Somaliland. Hase yeeshee ay shir kasta iyo waqti kasta ay soo noqnoqoto Soomaaliya in ay fakadaan wufuudda ay u diraan caalamka. Isagoo sheegay in wafdi kasta oo baxa ay qayb ka midi ay dhuumato. Isagoo afhayeenku ku dooday in ay arrintan ku tahay dowladda Soomaaliya dhabarjab iyo fadeexad weyn oo la soo gudboonaatay maamulka Xamar ka dhisan ayuu sheegay. Dad badan oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka caanka ah iyo siyaasiyiin ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ka hadlayeen shaqaalihii dowladda federaalka Soomaaliya ee la sheegay inay ka baxsadeen shirkii ay kaga qayb galeen magaalada Geneva.